Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, update-ka iyo suuqa kaliibsiga, sheekooyinka ugu xisaab badnaa ayaanu ka warami doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga. Sidoo kale barnaamijka waxaan uga warami doonaa kulamadii la ciyaaray, Chelsea iyo weliba guusheedii United iyo natiijadii ay ka heshay Nottingham Forest. Intuban diradda ayaan saari doonaa, waana dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyay ayaad ka heli karaysaa oo akhrisa, isla markaana waad booqan karaysaa dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones iyo weliba shirkada kale ee bokisyada ee Somai B TV. Hamogaani, kusoo dhawaada. Dabcan waxaan diradda saari doonaa, isla markaan aan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oon ka hormari doono. Chelsea waxay gaareen saddex dhibic oo qaaliya guusheeda, isla markaana guushan waxay ka yeelaysaa inay yimaadaan kaalinta sideedaad. 24 dhibic ayayna ku helayaan 15-koodii kulan iyagu ciyaareen. Nadiga Blues Chelsea waxay la dhibaatoodeen guuldarooyin xiriira oo waqtidii ugu dambeeyey soo gaaray, gaar ahaan inta aan la aadin international break koobka dunida loo joojiyay dartii. Aakhirkii way soo noqonayaan, waddada guulaha ayay kusoo bilaabanayaan, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea inay guuleysato muhiim bay u ahayd safarkeeda bilowga difaacashada ama u dagaalanka kaalin Champions League loogu soo baxayo iyo kooxda ay meel dheer ay gaarto markay kusoo noqotay iyo weliba gabagabada xilciyaareedka. Markaan ka hadlayno ninkii ahaa Graham Potter, wuxuu chance siinaya mar kale Kepa Arrizabalaga. Waxaad arkaysa isaguna dagaalamaya, isla markaana clean sheet isagu qaadanayo. Waan ka hadli doonaa xilciyaareedkan. Waxaa jira rikoor oo isagu aada ugu fiican yahay goolhayahaasi Cucurella, Silva iyo ninkii Koulibaly aad arkaysaan, laakiin nasiib daro xidiga Reece James ayaad arkaysaan inuu kusoo bilaabayo, laakiin dhaawac uu soo gaarayo, iyadoo laga baqayo in uu saameyn ku yeelan karayo ama xitaa dhaawacii hore uu isagu dhaawacmay oo kale ama u dhowaanayo ama waqti lamida isaguna maqnaan karayo, taasoo halis noqon karaysa, iyadoona baarista saacadaha soo aadan la ogaan doono heerka u gaarsiiyan dhaawaciisa. Wararka ugu dambeeya ayaanu kaga hadli doonaa ee saacadaha soo aadan. Dabcan Mount iyo weliba Jorginho iyo Denis Zakaria aad ku arkayseen, Pulisic, Kai Havertz iyo weliba Sterling. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Bournemouth, 5-3-2 iyagu ku ciyaarayeen. Ujeedadu waxay ahayd in mar walba bokiska gadaashiisa iyagu ay tagaan, si wanaagsan ay u difaacdaan, counter attackan iyagu ay ku ciyaaraan. Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyagu goolka waqti horeba iyagu dhaliyeen, yacni koox dhan oo iyagu gool weysaneed ilaa iyo 90 daqiiq kulamadii lasoo dhaafay, 24 daqiiq markay ahayd natiijadu way kaga filnayd markaas, isla markaana laba gool iyo waxba iyagu haysteen, bal gool kale bay dhaliyeen. Kai Havertz waa laga diiday oo VAR ayaa diiday markaasi, laakiin goolkiisa koowaad Kai Havertz isaga ayaa dhaliyay kahor inta uusan labaynin xidiga Mason Mount. Dabcan goolkaas wuxuu ahaa mid cajiiba, xidiga afka hore goosha ayuu ka toogtay, si qurux badan ayuu isagu dhaliyay markaasi. Kai Havertz goolka isagu dhaliyay, goolna waa caawiyey, Sterling ayaa markaas isagu caawiyey goolkaasi. Waxaan dhihi karayaa barkii caawinta ayaa lagu ammaanaya. Ma sahlanayn isagu dhinac jira kubadda isagu inuu soo laabo, afka hore goosha isagu dhigo, si qurux badan ugu diyaariya. Xitaa difaacidu maysan awoodin inay kubadda la dagaalamaan sababo ku aadan assistiga caalamiga ee wiilkaas isagu sameeyey Raheem Sterling. Si qurux badan u dhamaystiray wiilkan, isagoo isdaadiyey. Aakhirkiina markaasi nadiga kubadda cag Chelsea qeybtii dambe chance bay haysteen, inkastoo xitaa qeybtii hore markaasi iyagu 70% kubaddu haysteen, toddoba fursad oo xaqiiqi iyagu ay heleen, isla markaana afar shoot oo target ayaad arkayseen. Nadiga markaa may awoodin fursado xaqiiqi inay helaan Bournemouth qeybtii hore, waayo aad bay u xooganeed kooxda kubadda cagta Chelsea. Dabcan mushkiladda ugu weyn Chelsea ee wajahda waxay ahayd in fursado badan iyagu ay luminayaan. Mar walba goosha kooxda kale yimaadaan kama ay faa'iideysan karayaan fursadaha iyagu ay helayaan. Taana waa mushkilad weyn oo kooxda ay la dhibaatoon karayso kulamada soo aadan. Dabcan qeybtii dambe kooxda kubadda cagta iyadu markaa aad bay isugu daya sameysay, waxay awoodeen xitaa kubadda inay la qeybsadaan. Qeybtii hore ma haddii 70 ay haysteen kooxda Chelsea, qeybtii dambe kooxda Brentford way soo wanaagsanaatay, 50% ilaa ayaad arkaysay markaasi 51 ilaa 49 ayuu markaa yimid kubadda haysashada. XG ga markaad aragtay xitaa ama expected goalska waxa loo yaqaano, kuwan 62 bay haysteen, kuwana waxay haysteen 40 0.49, yani wax farqi badan uma dhexeyna marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu ammaanaya wiilashoodu in ay rikooro gaareen, gaar ahaan xidiga markaasi Kai Havertz oo isagu noqonaya ninka ugu goolasha badan xilciyaareedka kooxda Chelsea. Sidoo kale Raheem Sterling nadiga Bournemouth mar kasta uu ka hortago isagu waa ka guuleysta. 13 gool buu ka dhaliyay, koob iyo 13 gool buu ka haystaa, 11-na waa ka dhaliyay, saddex caawin oo ku sameeyey. Markaad aragtay xidiga cajiibka ee Kepa Arrizabalaga, waxaad arkaysaa ninkan inuu yahay ninka ugu badbaadinta fiican Premier League oo dhan goolhaya.
Waxa uu isagu noqonaya laacibkan percentage ahaan mid haysta 83.9% save percentage markaan ka hadlayno, ama celceliska badbaadinadiisa marka la eego. Shan gool unbaa laga dhaliyay, afar clean sheet buu isagu qaadanayaa. Potter wuxuu ka dhigayaa goolhayaha ugu fiican marka la barbardhigo dabcan ninka markaasi cajiibka Thiago Silva, ninka ugu taabashada badan, ugu baasaska badan dhamaystiraya. Markaad fiirisid ninka isagu cajiib yahay, yani horumar weyn buu isagu gaarayaa. Hambalyo markaasi. Dabcan inagu usoo noqon doona Manchester United, waxaan rabaa inaan ka hadlo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo James oo waqti dheer maqnaan karaya markaasi. Dabcan waxaa lasoo saaray naadiyada ugu fiican Yurub marka la eego. Kaalinta 10aad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, labaad sagaalaad waxaa ku jirta nadiga markaasi Juventus, Man United sideed bay ku jirta, toddobaad Barcelona baa ku jirta, lixaad nadiga Real Madrid baa ku jirta, PSG shanaad bay ku jirtaa. Real iyo Barca waxaa ka sareysa PSG. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Chelsea baa afraad ku jirta, sidoo kale Liverpool baa saddexaad ku jirta, Bayern labaad bay ku jirtaa. Man City ayaa noqotay kooxda koowaad ee ugu fiican Yurub marka la eego UEFA Club Ranking baa la yihahdaa markaasi liiskan lasoo saaray. Isla markaa naadiga Man City ayaa awooda heerka ugu sarreeya iyagu inay ka istaagaan marka la barbar dhigo dhammaan naadiyada kale ee Yurub. Laa Real Madrid walaa Barcelona walaa kuwa kale. Zamanku wuxuu marayaa zamanka City iyo weliba zamanka PSG, waqtigii ama waayaha oolyada ama saliidda markaasi. Haddaba su-aal baa baryahanba la isweydiinayo ku aadanayd: naadiga kubadda cagta Real Madrid miyay awooday iyagu marka inay la wareegaan wiilka Cristiano? Mise jira dalab markaa dalab dhab ah markaasi, cafwan, in ay u gudbiyeen isla markaana ay siiyaan? Dalabkaasi ma dhab buu ahaa? Waxaa si cad uga hadlaya Jose Felix Diaz oo isagu taqaanaan wariye shabakada Marca ka howlgal inuu yahay, isla markaana wariyaha uga wakiilka ah markaasi shabakadan markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta Real Madrid. In ka badan hal jeer aad ku arkeyseen isagoo markaa xogaha naadigan keenaya. Wuxuu isagu si cad u sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid wax dalab inaysan u gudbin ninkan, isla markaana aysan umuurahaasi ka wada hadal. Umuurtu kaliya ahayd cilaaqad wanaagsan ee ka dhexayso ay u ogolaatay in Valdebebas yimaado isaga iyo markaasi canugiisa ay ku tababartaan halkana markaasi ninkan isagoo xaadir inuu ku ahaado. Dabcan sidaas baa la tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna wax dalab ay u gudbisay Ronaldo ma jirto baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey, naadiyada Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa rajo weyn iyagu ka qaba midkood inay ku guuleystaan, isla markaana wiilka Youssoufa Moukoko ayaa aada loogu dagaalamaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sheekadu inaysan sahlanaan doonin, isla markaana ninkan dalab baa loo gudbiyey 5 milyan ahaa maanta oo goor hore markaa wararka ay socdeen, laakiin nadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilkeeda waa diiday, waxaana isagu si cad u sheegay umuurahaas inaysan waxba ka jirin. Dabcan wakiilka laacibka, wakiilkiisa ayuu si cad isagu u sheegay markaasi in cadaadiska isagu diyaar u ahayn, wax badan oo mustaqbalkii isaga ayaa go-aansan doona, umuuro badan oo markaasi beenoo laga baahinayana ma yeeli doono buu ku yiri qoraal uu bartiisa rasmiga Instagram-ka canugu soo dhigay. Isla markaana ninkan ayaa leeyahay Youssoufa Moukoko wiil 15 markuu jiro isagoo cajiib ahaa, 20 sano markuu gaaro sidee buu noqon doonaa baa leeyahay. Mid kamid a kuwa ugu fiican baa la tilmaamaya, unbelievable waa lagu sheegaya markaasi wiilka cajiibka ah. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaayo, isla markaana wararkii kale baan aadi doonaa iyo gaar ahaan falanqeyntii Manchester United. Dabcan Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay haystaan xidigo cajiiba. Bal weerarka Liverpool qiyaas adigu, waxaad arkaysaa Darwin Núñez, Luis Diaz, Firmino, lagu daray Gakpo, Mohamed Salah iyo weliba ninkii ahaa Diogo Jota. Waxaan ka hadlaynaa keliya weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool, weerarka cajiibka ah ee aan la loodin karin markaa unbelievable-kan lagu tilmaamayo. Ninkan waxaa loo xirayaa baa leeyahay numberka markaasi 10aad marka la eego. Waa laga yaabaa marka numberka 10aad isagu in la siiyo. Xogii ugu dambe numberkii sideedaad lama siin karayo, waxaa haysta ninkii ahaa Naby Keita. Marka numberka 10aad baa la siin doonaa Gakpo, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Laa toddobo walaa xiddig kale. Marka sagaalaadna waxaa haysta Firmino, marka waxaa leeyahay 19na waxaa haysta Harvey Elliott. Marka kolley number hadda la siin doono, numberka 10aad baa la qiyaasayaa in la siin karayo wiilkaasi. Haddaba caawa ayuu isagu tegi doonaa wadankaas Ingiriiska, isla markaan halkaas waa la qorsheynayaa tijaabada caafimaadka inuu kaga gudbo, sida xogii ugu dambeeya tilmaamayaan. Dabcan laacibku ma sahlana, waa laacib cajiib oo unbelievable ayaa lagu sheegayaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waan arki doonaa. Antonio Conte baa su-aal la hordhigay. Su-aashaasi wax kale ma ahayn, waxay qusisay mustaqbalkiisa. Su-aashu waxaa la yidhi: bal ka waran, saxiix miyaad samayn doontaan? Xaalkaaduna waa sidee? Miyaad la sii joogi doontaa kooxdu? Waxa uu isagu sheegay January Tottenham inay isku dayi doonto saxiix inay sameyso. Ninkan ma aqbali doono markaasi ilaa inuu meel dheer isagu inuu gaaro. Isla markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Tottenham waxa uu isagu sheegay in saxiix ay sameyn doonaan, in ka badan hal xidigna isku dayi doonaan. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, xidigo daayare inaan maalgashano, isla markaana investigan uu noqdo kuwa da'yaraa aanaynu ku sameyno. Bentancur, xidiga kale ee markaasi wiilka Kulusevski ayaana sameynay, buu yidhi, ama Kulusevski, laakiin haddana waan arki doonaa, buu yidhi, mushaaraad jabanna waanu ku doonaynaa, sidaas buu isagu yidhi. Wararkii suuqa kala iibsiga waan intaa uga gudbaynaa. Nadiga kubadda cagta United saxiix bay sameynaysaa, waan arki doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan aadi doonaa, isla markaana ka warrami doonaa dhowrka daqiiqo inoo harayna iyada ayaan sii doonaa. Manchester United waxay ciyaaraysa ciyaar xiisa badan, isla markaana bartamaha garoonka Old Trafford ayay ku marti qaaday kooxda caanka ee Nottingham Forest. Kooxdan sanado bay ka maqnayd Premier League, isla markaana waxay doonaysaa baaqi inay kusii ahaadaan. Kooxdan waxay iyagu la ciyaarayeen nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Ma awoodin inay joojiyaan Manchester United, ama xitaa kulanku looma arki karayn mid quwado iska garab dhow ama xitaa ugu yaraan koox dagaalamaysa oo iyadu awooda inay hor istaagto markaasi, waayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ahayd quwad aan la loodin karin, sida kelmadu macno u leedahay. Bandhigii iyagu ciyaareen waxay ahaayeen kuwo cajiib ahaa oo unbelievable ahaa marka la eego. Ninkii markaa ahaa Ten Hag wuxuu isagu difaac ahaan u doortay Shaw ka center back ahaan, bedelkeedii dambeed bidix aad arki jirtay markaasi ma ahayn, ama ka winger isagu in laga ciyaarsiiyo. Maanta waxaa laga ciyaarsiiyey ka center back ahaan marka la eego. Dabcan Maguire daqiiqadii ugu dambeeyay baa chance la siiyey, laakiin wuu awooday macalinka chance inuu siiyo bilowgii hore, laakiin lama garanayo markaas sababa afkaar bay ahayd, ma lama garanayo. Ninkii ahaa Aaron Wan-Bissaka baad arkaysaan, ma ciyaari karayo, Dalot nasiina buu isagu ku maqan yahay. Christian Eriksen iyo weliba Casemiro baad aragteen, Rashford iyo Bruno, Antony iyo weliba Martial. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid daqiiqadii ugu horreeyay baa laga garan karaya afkaartii ku ciyaareyso. Way u diideen chance iyagu inay sameeyaan. 10-ka xiddig kubadda gadaashooda ayaa lagu qasbay. Kubaddu mar walba naadiga kubadda cagta United lumiso, degdeg bay kusoo celinaysay. Wax walbo khatar iyagu way sameeyeen. Daqiiqadii ugu horreeyey waxaad arkaysay in ka badan hal fursad bay iyagu sameeyeen. 19 daqiiqo kubadda cajiib isagu dhaliya Rashford arkayseen, waxay ku timid markaasi kubad koornaha ka timid, Eriksen isagu soo qaaday, hal taabasho buu ka dhigay. Technique ahaan gool caalami buu ahaa, gool qurux badnaa. Aragtidiisa goosha marka la eego, isagoo si qurux badan isagu dhamaystiray, lagama shakin karin, unbelievable baanu ku tilmaami karin. Naadiga kubadda cagta United ma sahlanayn wiilkooda cajiibka ee Rashford kubadda ayuu isagu ka caawiyey Anthony Martial, si qurux badan ayuu isagu markaa u dhamaystiray, unbelievable. Naadiga kubadda cagta ee United waan ka hadlaya haddaad tidhaahdid, ceeb uma soo helaysid Manchester United, sababtoo ah Manchester waxay ahayd midaan la heli karin 100% qeybtii hore. Markaad aragtid qadkooda dhexe, weerarkoodu, jaanisyada iyagu ay sameynayeen, sida ay kooxda u awooday marka fursado iyagu inay sameeyaan, unbelievable baad dhihi karaysaa. Dabcan xidigaha qadka dhexe waxaa la ammaanaya oo kale wiilka cajiibka Casemiro, siduu u awooday kubadda inuu joojiyo, build-upka isagu caawinayay. Ninka cajiibka ee markaasi Eriksen wuxuu ahaa injineer hindisayay marka ay kooxda rabto ritmiga ama qaab ciyaareedka sare inay u qaado, marka ay doonaanna qaab ciyaareedka inuu dejiyo. Markaasi wuxuu ahaa mid cajiiba. Laakiin aniga waxaan ka yaabanaya wiilka cajiibka ee Rashford, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican Manchester United ayaa lagu tilmaamaya. Ma sahlana laacibkan wuxuu isagu soo sameynayo, waana khiyaali, lamana filayn sidaan isagu inuu noqon doono. Bal ka waran goolasha isagu dhalinayo, rikoorka isagu xilciyaareedkan haysto iyo garoonka gudihiisa sida saameyn ugu leeyahay. Macnaha 10 gool buu sii maraya dhammaan tartamadooda, 21 kulan uu ku sameeyey. Hore shan gool isagu inuu dhaliyo 32 kulan bay ku qaadan jirtay. Markaasi cajiib buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay shan kulan oo xiriir Old Trafford isagoo ku ciyaaray, kulan kasta goolkiisa waa dhalinaya. Weliba wuxuu ku leeyahay rikoorkaas goolal dhalineed ama goolal xilciyaareedka hore inta uusan ku dhalin ayuu maanta markaasi ku leeyahay ama ka badan marka la eego. Nadiga kubadda cagta Manchester United wax walba way ka fiicnayd qaybtii hore, cajiib bay iyaguna ahaayeen marka la eego. Qaybtii dambena wixii iyagu baaqiga u ahaa ayay awoodeen inay dhamaystiraan. Kooxdu waxay ahayd maskixiya mid diyaar ahayd, cajiib ay ahayd, xitaa xidigo iyagoo ay ka maqan yihiin haddana way awoodeen. Xidiga ugu liitay waxaan dhihi karaynaa xidiga lagu magacaabo Antony, kaasoo isagu markaa mashaakilo la kulmay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Waxaana markaasi keliya ku sheegi karnaa waxay tahay in iyagu ay dadaaleen, saddexdooda dhibicna ay qaateen, cajiibna ay ahaayeen, bani qurux badan iyagu ay la yimaadeen, weliba u qalmay kooxeyna Manchester United ah. Hambalyo Manchester United, bandhigaa quruxda badan, ciyaarta cajiibkaad soo bandhigteen, qaabkaad u ciyaarteen lagama sheekeyn karayo, unbelievable baan dhigi karaynaa. Salaam.